Samsan baa la idhaahdaa. Waxaan waddanka Liibiyan ku suganahay, gaar ahaan caasimadda Tarabulus. Anugu waddankaygii Soomaaliyeed waan jecelahay, laakiinse hadaf ayaan marka hore uga soo baxay. Hamigaygu wuxuu ahaa Yurub. Asxaabtii qeyrkii oo dhan Yurub bay wada joogaan, laakiinse misena isagoo nasiibkaygu aniga halkan maanta dhigay. Madaxweynaha Farmaajo waxaan kula talinayaa: madaxweyne, dalka dadka dhalinyartu markay dalka joogto baa wax loo qabtaa, laakiinse iminka dhalinyartii faraha ayay ka baxday. Iminka Binwaliid waxaa dhalinyar saa ugu baaba'aysa, saa maalin kasta ugu dhimanaysa waa dhalinyar Soomaaliyeed. Madaxweyne, dhalinyartu markay dalkaaga joogto wax u qabo, laakiinse markay kaa soo baxaan madaxweyne, waxba ha kasoo daba hadlin. Safiirku wuu mahadsan yahay. Mar kasta Afrikaanta safiir baa u yimaada in annaga lana soo tabo oo magaca Soomaaliyeed lanagu soo tabo. Farmaajo baan leenahay, madaxweynaha iyaga waad mahadsan tahay, taa salaam baan kaa siinaynaa. Laakiinse markuu dalku joogo, aniga Simsim waxaan ka baxay jaamacad, markaan waxaan ka shaqeeyey waayey baan iska soo baxay. Laakiinse iminka madaxweynaha mid ayaan anu ku darsanayaa: qarash baa naga soo baxay, intaasoo dhan baan soo maqnayn. Rabadaantii baan soo baxay, ilaa xilliga iminka Liibiyan jooga. Xaafadeedii $10,000 bay iga bixisay. Marka maanta haddii madaxweynuhu nala garab galay qarashkii naga baxay iyo waxyaabihii waxa la odhanaya, dhalinyarta barhkood way soo noqon lahayn. Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay maanta anigu intaasoo lacaga maraya, see macquul u tahay inaan ku noqdo Soomaaliya? Marka waxaan odhanayaa, madaxweyne, anagu tagnay, anagu nasiibkaygan qaadanay, inta soo socota dhalinyarta kale ee laakiinse waqti xaadirka rabta inay waddankooda ka soo baxdo misena tahriib usoo baxdo, annaga ayaa faa'iido ka gaadhi lahaa. Tahriib ma habeen kasta badda waan galnaa, waana naga soo celiyaa. Habeen kasta sidaan jeel ku jirnaba Liibiyaanku marba guri nagu xidhayaan oo ku odhanayaan aadan ikhtiyaarkaaga lahayn. Maanta idinka ayaa dalkiini hooyo jooga, anagu maanta waan tagnay. Haddaan meesha sii ognayna maanaa soo noqonin ee laakiinse dalkiina hooyo iyo waddankiina iska jooga. Madaxweyne Farmaajo anu waxaan odhanaya waa mahadsanta oo keliyaate, laakiin ma soo socdaan Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo dalka Liibiya joogta. Waxaan ka talinayaa dalka Soomaaliyeed. Madaxdayda qaaliga ah baan aad iyo aad baan horta u salaamaya. Waxaan uga talinayaa dalka dhalinyarta hadda dalkayga ku sugan ee joogta ina faa'iido horta wax loo qabto. Aniga dalka waa laygu dayacay, waayo mustaqbalkaygii meesha may oolin. Meesha dalka aad buu iskaga dhibaato badan yahay. Maanta Liibiyadaan ku suganahay aad bay u dhib badan tahay, faa'iido maanta kama hayo. Waxaan maanta yaraa faa'iidan ka hayaa ma jirto, laakiin soo laabasho dalkaygii maxaad soo laabaa imka hadda liileeyay, maxaan faa'iido ka hayaan ka soo laabtaa? Dhowr iyo toban kun oo doolar baan reerkaygii ka marayaa. Hadda dalka dadka ku sugan waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha Farmaajo ina dalkayga wax loogu qabto oo dadkayga wax u taraan oo dhallinyartayda anigu ka baxay dalkii dadkayga in wax loo taro oo faa'iido wax looga keeno oo dhallinyarta la martigeliyo oo la dhaqaalo geliyo oo waxbarashadooda laga dhiso oo caafimaadka laga dhiso oo dhaqaalaha laga dhiso oo dhalinyarta la dhiirigeliyo ayaan maanta rajeynaya. Anigu maanta dalkii ka tegayba maanta saan kugu soo noqonaya aad
Dhalinyarada soo baxaysa maxaad kula talinaydaa odhan lahayd?
Dalka dhalinyarta soo baxaysa waxaa leeyahay horta meesha tahriibta aad bay u dhib badan tahay. Anaa dhibaato ka soo maray, dhimashaan arkay, gaajaan arkay, dadxumaan arkay, sumcad dilaan arkay, sumcad sharaf sumcad daraan arkay. Anaa maanta tahriibta war ka haya, dhibaatadeeda anaa og. Meesha ugu xumeyd baan maanta taaganahay, rajo la'aan baan maanta fadhiyaa. Dalka waxaan ugu soo noqdaa ma jirto. Markaa waxaan rajeynayaa dhalinyarteera kusoo hanweynay dalka ka soo baxaana, walaalayaal macaanow, dalkiina haweysta, dowladda ayna gacan qabanaysa, dadka ayna gacan qabanaya, insha Allah bismillaahi kariim, khayr baan rajeynayaa.